Waxaynu maanta subax u khatar u nahay qabyaalad ay hor kacayaan niman intay cawaamadii halkan saartaan ilaa salaadiin baanu nahay, oo sidii islaamihii buraanburi jiray kolba meel looga yeedhi jiray, xaflad kasta ka buraanburaya oo waxay doonaan ku hadlaya ayaa horta maanta khatar loo jooga. Xeerkii aynu naqaanay iyo valueskeeni ma shaqaynayo oo waa laga tegey. Xeerkii modernka ahaa ee sharcigiina ma shaqaynayo. Waa kan maxkamadii inoo jooga sare, waxaynu ka bandha maxkamadda sare iyo kuwa hooseba in salaadiintan dabar loo sameeyo. Maalin kasta meel ka soo heysay, ilaa Carta ayay ka soo heeseen. Ilaahay baa isku dhaaday iyagoo inaba teliya. Qaar baa jira aanu gardaduubno marka la yidhaha Xamar waxa ka shaqaynaya shir baa ka jira, waanu gardaduubna waanu xidhnaa inaan xagga ka soo heysin. Marka waxa weeye, waxaynu u baahan nahay inaynu bahasha qabyaalad la dagaalanno, inaynu dadkeena midowna midaynaa. Haddaanaynu dadkeena midayna, ma helina ixtiraam.